Ku shaqayso, annaga hana cadibine, bahalkaada ku shaqayso. Maxay soo qaadashada xaggeed waa is xasuushabay.
Okay, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Ha.
Xaadhaan miya haddaan ku dhaho saaxiibada ii qaad? Sababta aniga already ukunta meel ay ku jirta ah.
Maxaa tiri?
Ukuntaydii already meel bay ku jirtaa. Marka haddaan ku dhaho saaxiibada ii qaad, dambi miya?
Ukuntaada xaggee ku jirtaa? Xaggee ku jirtaa ukuntaada, adeer?
Meelaha la gashto, shebaar maa la shebaar. Anuu 90 sano jiraan saaray, sababta 90 sana aan ku guursaday. Marka ma rabin inaan ilmo dhalo hadduu Ilaahay ii qoro 20.
War adiga ma waalanta? Animaad iwaale saaki, maxaa ukuntaada qaaday?
Lacag baa laga bixiyaa waddanka marka gashan, so do you think inay free tahay meel ukunta aad iska gelinaysid? Sida mustaqbalka haddii aad ku fakadhid inaad ilmo dhashid, aad at least maaragtay aadan u baahnayn inaad aadid waddankan ii sheeg inagu aadan Indiyada u baahnayn. Waayo markay gabadhu ay dhalato waxay haystaa 3 million bay haystaa ukuna. Markii ay soo gaadho 13, 14 ay dhiiga hesho, waxaa ka dhinta intaasoo ukuna. So qof kasta way fiican tahay markaa yar tahay ukuntaada inaa kasii fikrid, inaa kasii
Adiga hadda maa lagu qalay, adeer? Maa lagu qalay? Runta ii sheeg, maa lagu qalay?
Waan iska soo saaray meel baa.
See loo bixin karaa iyadoo operation dhicin? In lagu qala soo maaha?
Ma baahnid.
War yaa Ilaaha yaqaana, maanta ma aniga waashay? Xaliimay, ma icaawis.
Wallahi sheekada say.
Ya.
Naag la'aan kulligood si wada siigaysanaya baaba'een.
Bisinka haya, ma iskursadaa markaa haddana haba
Wax midda kale ma taqaanaa, Xaliimoy?
Eh,
Ee adduunka wuu soo bedelaa, moogtaa?
Haye.
Xitaa arrintan gaaladii xitaa saameyn ku yeelata, moogtaa?
Haye.
JFK intee la dhahaa? Garoonkee la dhahaa Maraykanka?
Waa Maraykanka meel ku taal, Washington miyaa meelahaas?
John F Kennedy Airport maa laga wadaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Film documentary laga soo daayay.
Haye.
Wixii naag ka dhoofayay soo packagekooda lama baarayo.
Adkaata hadalka yaro qurxi. Bismillah, waa arkay aniga.
Ma aragtay? Mid kasta markii la furo maxaa uu jiro?
Waa arkay, waa arkay.
Wixii au jirta, alaabtii au jirto, mid kasta. Xitaa hal iyo laba mahaya, afar afar ruux ay wataan.
Wallahi waa Bismillaahi raxmaani raxiim.
Arrintaas soo ma ogid inay marka tarankii way yaraynaysaa? Soo ma ogid tarankii dhalmadii way yaraynaysaa? Soo ma ogid kow?
Innaa lillahi.
Haa, gaalada dhalmada kol horeba iska daayeenba.
Marka ciladaas waa America, maaha Yurub.
Hal halay dhalaan iyo laba.
Yurubaa ka daran, kulligood waa wada wataan.
Ilaah baa ku dhashay. Hadda nagaa qolka jooga wax dhintay dhahay waxaas isticmaalaa.
May Soomaalidu weli heerkaa may gaarin.
Wallaahi way gaare. Horta mid oo Soomaaliya ogaadeena.
Oynaya kun jeer waa ii timi.
Ooyinta mataqaan qooq qayb ka mid qooqa waay. Wallahi fiiri, Soomaalidu waxay u baahan yihiin quick inay iswada gurgursadaan, in guurka la iswada gurgursado oo jalqwalaq la sameeyo. Tuma jalqwalaq ay u baahan yihiin.
Haye.
Maxaa yeelay gabadha nin baa soo guursanaa, ilmo ka dhalaa, way ka aamin baxeen nin dambe, ma fahamti?
Haye.
Kii hore wax ka halaynaayo, waxaysa ka filayn, wixii u sawirnaa ma helaysa gabadha.
Haye.
Gabar kasta ma ogta qalbigeeda waxba ugu sawiran, ma ogta say u noolaan lahayd ninkii guursan lahayd. Marka wixii muraayadda qalbigeeda ku sawirnaa ma helayso, ma fahamti? Marka way ka leeleexane.
Haye.
Laakiin Daahira, war baan kuu hayaa.
Haye.
Dadkan haddii la isku dardaro, ani qaarkood inay isdidilaan baaban ka baqibo.
Laakiin dadkii hadde fiiri, naagihii markay soo gasho hooyadaa was aabbahaa saas waa qaqayn lahay. Maxaa haya mataqaana? Naagaha lama cunin, kulligood stressa ku wada.
Daahir ciyaalo suuq waa.
Alaabta oo la baakad garinayay kii dheeray aa soo galay, uu arkay, aga unbuu yidhi, meesha naclad baa ku taale, aga unbuu yidhi. Maalintii dambe kii kale intee dilaacsanaa soo galay alaabta baakeedka, ninkii waa soo xararay.
Bismillaahi raxmaan, adkaate adkaate.
Wuxuu ku leeyahay diinta maxay ka qabtaa? Intuu soo leefiin soo duubay waxaasoo arkay meeshaan. Fiiri dhulkan gaalada wax kastaa ka shaqaynaya. Xitaa waxaa laga yaabaa waxyaabaha dowladda nagu kabto inay yihiin baararka qamriga lacagta laga helo, naagaha shuubooyinka waxay soo shaqeeyaan.
Kuwa xitaa at least contact personka nooc inay qoomuluud yihiin.
Ah, dadkaa lacagta laga qaada hadda dadkan la siiyaa ceerta iyo waxa lagu sheegaya Waxaas waa.
Aana la siiyaa. Haa, markaasaa waxaa laga sheekeynaa AMISOMtan ku arkaas. Marka calaaxaal muhiimaddu waxay tahay waxaa soo batay garoomadii markii la marayo.
Wax kastaad gadanayso somaarkin taxi baa lagaa goynaya lagu dhihi.
Haa.
Waxaa taksigaa dadkan masaakiinta iyo dadkan la keenayo, dadkan ceerta caafimaadkooda waxaasaa lagu bixiyaa.
Ha, marka waxaa muuqata meel kastoo la marayo caalamka garoomadii boorsada gabdhaha haddii la furo waa laga buuxaa.
Dairow, nimankaa way ka buuxaan kowdha gabdhaha kilix korkaa ka saarina.
Ee hadda nimanka maxay qaadanayaan? Bahalka may soo gashanayaan?
Wallahi wax la casriyeeyaa la jiraa, way wataan boorsadaha, waa la dalbadaa ama waa isagoo.
Maya, Cabdiliimaana hadda ka hor wuxuu soo gata bombolo.
Sug sug, ani waa kaa degay, ani waa dhiiqaa lugaha iga.
Ninkuu yaraaday taasaa la isku diidan yahay.
Ah, taranka adduunka u yaraadaa wallahi. Maya, horta gabadha, ani gabadhan hadda saan u arkay, gabadhan waxay ku jirta, gabadhan waxay ku
Gabadhan gabadhan tacbaan waay, gabadhan tacbaan waay qabta. Haddana wixii kale taa u darsamay, labadii waa isugu darsamay.
Daahiro, hadda kor waxaa samey ku jira.
Gabadhan xitaa markay ku sheekeynayso, markay fadhida arag, xitaa caadi uma fadhiisan karto, suma ogid. She have to move, way move garaynaysaa, she's moving.
Bismillaahi.
Hadda kahor laakiin mataqaana anu waxaan jiray ciyaalka maan garanaysa attentionka jecel. Marka ayay waxaan ku jirtaa malaba jacjaclal ama horta waxaan jiray ayay maxluud baa cunaysaa saytadahaa alla wixii waa ardooyinkii daan maxaa iga gala ardooyinka dadka ku cunayo waan qaadan jiray cadar udgoon baa isoo riya.
Waa kaas dee, halkaasaa lagaa soo raacay jurjuriga.
Laakiin
Jurjuriga ma ku dhihi jirta? Jurjuriga, jurjuriga ma ku dhihi jirta iyada jurjuriga?
Ha wallahi haddaan ku helay xalwad maxaa iga gala, anu waa cuni jiray, laakiin ereygaa way raacan jirtay waa ardaydii.
Ah, adiga fadlan oo kaasii dhammaanaya waqtiga, si degdega u guurso.
Ayo.
Adiga.
Ani 36 sano keliya baan gelaya November, gabar yar baan ahay.
30 iyo
6 sanaan gelaya November, inan yar baan ahay.
30 iyo 30 iyo 36.
6 sano. 6 sano.
Way yar tahay, way yar tahay.
November, ha.
Are you serious? Are you serious?
I am serious.
Way yarta Dairo, gabadha way yarta, dhaaf.
36.
89-ka oo dhan.
You are 36.
Markaa takhtarnimada dadka dhameynayaan 40, 30, 36, 35 aa lagu dhameeyaa haddee gabdhaha markaasay guursan karaan.
So ma garanaya waqtiga dhammaan ayaa ka hadlaysaa. They're not for all, they're not for all inay ilmo dhalaan dumarka.
Yeah. Adi ilmeen inaad dhashma jeclid?
I don't care. Aniga already laba ilaahay calooshooda soo gashay.
War adigu jim baa kugu tumanaya, ana wererin.
Wallahi billahi yani muhiim maaha adduunka ilma keenta sababta already kuwa ilmaha adduunka jooga baa u baahan jacayl iyo hooyo.
Iga celisaa ciyaala suuq oo dhan in soo koro.
Meeqaa kuu joogta adi? Meeqaa kuu joogto?
Maxaa liimasa ani?
Caruur adiga.
Ani waa ciyaale, waxba ima joogaa.
Gabadhaan wixii iyada haysta, wixiyaa ku tumanaya. Gabadhaan waa la haystaaba, gabar la haystaa la sheekaysanaynaaba.
Laakiin cod waxay aaminsan tahay wixii naaga adduunka joogta inay ilmo dhasho, miyay aaminsan tahay? Ilaah baan kugu dhaafay.
Gabadha dabcan haa. See ku sheegaa, see ku sheegaa.
Ha.
Walaashaa waxay dhaleen, walaashaa, walaalkaa, kulli intaan ka ahayn hooyadaa, haddaa maanta xanuunsato qofku caawinaya ma jiro.
Ha. Ha. Mm. Mm. Haya.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa
Ilmahaada dhan dadka caawinaha.
waxaan kaloo kuu sheegayaa arrin kaloo sir ah.
Haya.
Adigoo xanaaqsan oo ooyeysid, yah, oo stress ku haysta maanta, aan problem ku haysto, sariirta haddaad tagta, haddii ilmaha inta ku haayo oo ku dhow kugu tunto, maaragta habiyaa noqone.
Mm. Mm. Madaxa ay xanuun lahaa haddii hooyo hooyo la dhaho. Adduunka waxaan cid la yar yeedho markaan rabo inaan cid la hadlin.
Maya, marka uu korkaaday oo korkaaga oo saas kugu dhaho dil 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 oo kugu dul socdo maaragta, oo xasil kugu dhifto, oo jilibka kugu dhifto cunuga, oo kugu dul galgasho maaragta, wallaahi billah habiya iska noqone.
Ha. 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 Ha.
Ismailkiisa aragta xitaa habiya iska noqone.
Haddaan soo qaatana kuwa u baahan hooyo.
Naaba halkaada ku shaqayso, annaga hana wareerin.
Hadda waxaan rabaa insha Allah mustaqbalka haddaan nin guursado inaan kala soo he.
War waxaan maxay ahayd? Naag nin baa u baahanta nin guurso, bahalkaada ku shaqayso, ilma ku dhal bahalkaan intaad.
Ma nin waa u baahanahay, laakiin khasab maaha inaan dhalo, khasab ma aha. Sababtoo ah, ma og tahay adduunka marka naagtu ay ilaahay ilmaha uu siinayo ugxuntu waa inay iyadoo isfurtaa, waa inay iyadoo isfurtaa. Annaga waxaan awoodnaa inaan go'aansano inaan ukuntaas isfurin marka la sameynayo samleyaha ama la sameynayo jacaylka faamilka ah, wayna ukuntu isfurtaa, ma garanaysaa?
Muhiimna maaha adduunka looma guursado, but just ilmo. Sababta ilmaha dhalaysid, Ilaahay kuma dhahay maxaa u dhali weyday. Ilahay wuxuu ku dhahay waxaa dhashay maxaa bartay. Adduunka hadda joogna waa adduun dadkii qubuluud noqonayaan, waa adduun dadkii qaarkood aa arkaysid Soomaali ku dhahay diinta ka baxnay, waa adduun ah aan ku
Okay, dhegeyso marka sheeko sheegaya. Haddaa ilma dhalin, ilma Allaha ku siiya, haddaad ilma dhalin, ee maalintaad dhimato magacaaga halkaas oo ku dhammaaday, wax taran ah kaama harin, wax kaa hara male.
It's okay.
Legacy dhan ma lihid.
It's okay.
Bal aan hal marku qoraa saaro adi, bal maxkamadda mar imow, adi waa lagu hayaa, saa'id waa waxaaga.
Daahira, war baan ku hayaa.
Maxkamaday u baahan tahay qoftaan.
Maxkamadan mar noqonayso Habar Gidir, mar dhulba hantab noqoni, mar jin noqoni. Dadka wallahi TikTok caadi ma dhegaysa. Daahirow, gabadhan
Gabadhan aniga Nairobi hala ii keeno gabadhan, waa ku tufayaa.
may Fiir gabadh.
Hay u keenato nin fiican
Nin fiican maba jire, qof kasta ilmo soo dhal ilmihiisu
Markaa nin markaa magaca nin maqasho ma qosashaa? Ismail maa samaystaa, ma faraxdaa ya?
May. Maxaa u Maxaa u farxay?
Run iska sheeg, ha is adkaynin. Ha is adkaynin.
Jannada waa lii sheegay.
Ha is adkaynin.
Wallahi la ma u baahni inaan qoslo, sababta ay tahay horta nin waa loo baahan yahay, nin waan jeclahay, nin waan u baahanahay, laakiin micnaheedu maaha hadda inaad lii sheegay jannadii oo kale. Maxaa la qoslayaa?
Okay, arrin yaab lahaa jirto.
Haye.
Maadaama hadda muddo aadan nin guursanin.
Haa, ma arkin 6 sano.
Fiiri, hadda markaa ninkii see ula qabsan kartaa, maba la qabsan kartid?
Hadduu ninka saxda yahay waa la qabsan karaa.
Marmar idinkoo jalaq walaq samaynaya ooyintaas iska cambarinaya muslimo markaa.
Maxaa ka macaan?
May ooyintana dhex ka tare.
Hadda dumarka qaar baa ooya, qaarna way qayliyaan, qaarna way qoslaan, qaarba waa sii. Adigu waa ku sidee? Meel dumar badan soo guursan?
Maya, waxaan ka wadaa taas ma ka wado. Waxbaa haysataa soo maaha, maskixiin waxbaa haysataa haddaba markuu soo dhaco oy soo maahaa dheh.
No, waxaan la ooyaa mataqaana haddii aan arko wax ursaadhe ah, wax qadaraad aan arko, haddii aan arko, haddii aan xasuusto tusaale ahaan waxa nolosha qalday, ma garanaysaa?
Dee hadda wixii baad soo xasanayaa muslim, ninkii qalbigaa jabayey.
Qalbi muxuu jabayaa isna? Anu nimankayga waxaan jeclay inay ooyaan. Ninba ninku ka ooyin badan yahay, uu ka strongsan yahay. War maxaa ooyinta wax ugu aragtaan Soomaaliya?
Macnaha ninkii adig ku yimid oo ku guursaa oynaya.
Haddaan aan isguursano waan barayaa.
Xalimo, ma oysaa adiga? Bal Xalimo iskarigaa ma oysaa?
Hee. Haa Daahiro, waa ooyaa.
Ooyinta macaan weeyaan.
Maxaa xasuutaa walaal oo la oysaa?
Wallahi marmar waxaan iska xasuustaa haddee waxyaalo badanaa iska xasuusani in nolosha, marmar faamilkaadiyaa soo xasuusani, walaalaha aad jecleed ood arkin oo kaa dhinteen baa xasuusani, waxaa xasuusani waalidkaadii aad jecleed oo adigoo arkin oo kaa dhintay. Waxaa xasuusani waxyaalo badan, hard broke badanaa jira, waxbaa soo xasuusani, waad oyni.
Anigu intaan noolaa saacadna
Dadaa jecleed oo isku kindambaysaa, adigoo arkinaa lagu dhihi wuu dhintay qofkii. Marka waxyaalo badanaa jira abow. Dadka adiga hataa qalbiga hadda waxbaa ku taabtay.
Adigu ma oydaa?
Aniga hadda ka hor anoo Nairobi joogo, anoo oo arday ah wax barto, xaafad leeda Heligaam Lafiton, yaa waxaa Xamar ka yimid nin oo abwaan oo heesta badan Soomaaliya sameeyey, Maxamed Cali Kaale dhihi jiray, ha u naxariisto, aan aad u jeclaa, oo saaxiibkiina ahaa, adeerkiina ahaa, aabbahe kalena ahaa, oo aad aan Xamar ugu sheekaysan jirnay, isagoo dee birsamaadka si fiican u baashaalaya. Marka dagaalada sokay dhaceen, marka dambe aniga marka ninkaasa habeen aan laba habeen la ooyey, habeen hees wuxuu dhegeysanaya Xase Aase Matar Qaado oo isaga sameeyey oo la yidhaahdo "Dhismayey lafaha joog lowyahaan cuskanayaa layga mari lugiyo jiir way labaa codlaysaayo libiin waxaanu qaataaba carablaada ladan jacayl layma siin adna lagu ma diidine dhurka adigu.